Bismillah. Codba ma lahan. Maba shaqeynayo. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Kusoo dhawaada mu'tamarkeeni sanadlaha ahaa oo ay soo qaban qaabinaysay Munadamatul Ixsaan qeybteeda dumarka. Mu'tamarkan waa mu'tamar aan muddo aan sugaynay, waa maalin mumayis noo ah. Maanta ay noo bilaabanayaan barnaamijyadeenii diiniga ahaa. Waxaan rajeynayaa inaad naga faa'iidaystaan, annagana idinka faa'iidno. Mu'tamarka waxaa marti ku ah Doctor Saare Xaaji Maxamed oo midigteeda fadhida, doctooradda oo ay nooga timid meel fog, Muqdisho nooga imaatay, safar noo soo gashay. Allaha barakeey, jazaahu Allahu khayra aljazaa. Waxaa kaloo marti inoo ah Professor Caysho Maxamed. Waxaa kaloo marti inoo ah Ustaada Faadumo Ayaan. Sidoo kale waxaa marti inoo ah Xabse Cali Huud, Ustaada Xabse Cali Huud, iyo dhammaan marti sharaf tiro badan. Dhammaan waxaan rajeynayaa xuduurka inay soo dhowaadaan, ay naga faa'iidaystaan, annaguna aan ka faa'iidno. Barnaamijkeena quruxda badanna waxaan ku bilaabanaynaa aayaat min adikri alxakiim oo ay noo soo jeedinayso walaashan Ashwaaq Xuseen Maxamed. Faltatafadalii mashkuuratan maajuura biidni illah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة، لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما. لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها، ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل، ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Way mahadsan Xuseen aayaadkaas ay noo soo jeedisay, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijkeeni muxaadarada ugu horeysa. Waxaa noo gelaysaa Ustaada Fahiime Sheekh Aadam. Kusoo dhowow. Ciwaanka muxaadarada.
صفات المرأة الصالحة. فهيمة شيخ آدم.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sugnaatay mahadoo idil Allihii noo suurtageliyey maanta meeshan quruxda badan inaan isugu nimaadno iyo mu'tamarkeenii. Waad wuxuu noqon doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, gabadha mu'minadda ah tilmaamaha ay leedahay. Markaan leenahay gabadha mu'minadda tilmaamaha ay leedahay, waxaa jira waxyaabo badan oo tashwiishna lagaga furay. Waxyaabaha tashwiishkana lagaga furay waxaa ka mid ah dhaqankeennii, yani dhaqankeennii Islaamka iyo gabadha muslimadda ah dhaqankii lagu yaqaanay, oo hadda waxaa soo baxay dhaqamo kala duwan oo loo yaqaano ilbaxnimo. Qofka hadduusan sidaa yeelin ama tilmaamaha uusan lahayn, aan lagu tirinaynin qof ilbaxa inuu yahay. Marka haddaba gabadha mu'minadda ah tilmaamaheeda maxay tahay? Gabadha mu'minadda markaan leenahay, waa mid Ilaahay rumaysay, wax walba oo iimaankii looga baahnaa laga helo weeyaan. Gabadha mu'minadda tilmaamaha ay leedahay waxaa ugu horeeya oo midka koowaad oo nolosheeda oo dhanna hogaaminaya waxaa weeye Ilaahay iyo rasuulkiisa inay jeceshahay. Ilaahay iyo rasuulkiisa inay jeceshahay markii lagu leeyahay, waxaa meeshaa ka dhalanaysa waxyaabo badan. Waxaa ka mid ah qofka qofkuu jecel yahay warkiisa ma diido. Macnaha Ilaahay bay jeceshahay gabadha mu'minadda markii lagu dhaho, waxay ka dhigan tahay awaamirta Ilaahay bay qaadataa, wixii Ilaahay uu ka reebana way ka hadhaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wixii uu amray uu sameeyey yidhi, gabdhihii mu'minaadka, saxaabiyaadkii, gabdhihii wan wanaagsanaa ay samayn jireen bay samaysaa, waxay dadkan kale la yimaadeenna way iska daysaa. Gabadha marka waxyaabaha Ilaahay uu amray ee la rabo inay samayso waxaa kow ka ah asturkiibaa kow ka ah, inay noqoto gabadh asturan. Yacni gabadhii Ilaahay jecel, rasuulkiisana jecel sala Allahu calayhi wasalam, waa gabadha asturka si dhaba u qaadata. Maxaa yeelay Ilaahay baa ku amray. Asturka markii lagu leeyahay, waxaa dhinac kalena laga tusay inuu asturka qaar uusan ilbaxnimo ahayn, oo ay dadkan dambe ay hadda u malaynayaan gabadha mahma ay maryihii yaryaraysato, mahma ay asturkii ka tagto, inay tahay gabadh ilbaxad ah. Ilbaxnimada sideedaba si khaldan baan u fahanay. Waxaa weeye gabadha ilbaxadda ah waa gabadha awaamirta Ilaahay qaadata, asturkeedana si dhaba u qaadata. Waxaa ka mid ah gabadha Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel waxyaabahay samayso waa gabadh xishoota weeyaan. Gabadhu waa inay gabadh xishood ku sifaysan ay ahaato, oy tahay gabadh xishoota. Haddaad xishoodkii lagaa waayo, dee macnaheeda tii horaa lagaa helin weeyaan. Oo xishoodku waa waxna la amrayoo wixii lagu amray waa inaad samayso weeyaan. Waxaa ka dhalanaysa gabadha mu'minadda ah ee Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, waxyaabaha nala amray waxaa ka mid ah inaan iska ilaalinno meelaha ikhtilaadka uu ka jiro, amaakinta shubahaadka uu ka dhici karo. Adoo wanaagsan inay meelaha xunxun haddana lagugu arko. Yacni taasna waxay ka mid tahay dee waxyaabihiina looga diga weeye, oo ama mawaaqicu tuhamka inaad isdhex istaajinin ah. Waxaa soo hoosgelaya oo halkaa imanaya inay gabadha muraaqabada Ilaahay ilaaliso. In haddaad Ilaahay jeceshahay, waxaad ilaalinaysaa muraaqabadiisa, oo waxaad og tahay xilli walba iyo goor walba iyo wakhti walboo taagan tahay waxaad ku hadlaysa iyo waxaad samaynaysa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arkayo. De Ilaahay hadduu ku arkayana, acmaashaada waa la qorayaa weeye. Marka qofka markii hadda mithaal bini aadankeenan, hadduu ruux shaqo kuu dirsado, ruux hadduu joogo si fiican baa loogu ordaa, laakiin markuu kaa maqan yahay waxaa laga yaabaa in wax la isdaba marmariyo. Adigu mar walba camalka gabadha muslimadda ah, wax walbo ay samaynayso fil khalawaati markay joogto, waxay meesha soo dhiganaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu arko. Waa tilmaamaha lagu yaqaano gabadha mu'minadda ah. Teleefonkaaga markaa haysatid, social media aa ku jirtid, waxaad rabta aad fiirsanayso, waa inay jiro daabit ku xiraya, waa inuu jiro inaad tidhaahdo waxan waa fiirsan kartaa hadda, qofna kuma agtaagno. Hareerahaaga haddaad fiiriso ruuxna arki maysid.
Laakiin Ilaahay baa ku arkay subxaanahu wa tacaala. De mar walba ood Ilaahay inuu ku arkayo aad meesha soo dhigatana, waxaa yaraanaysa dunuubta aad samaynayso, waana inta lagaa rabo. Oo markaad same is tiraahdo, waxaa la rabaa qofka qalbigiisa inay ku weynaato yaad hortaaganta horta, yaa ku arkay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu awoodaa markaa iyada inuu dhulka kula gooyo gebigaagaba. Wuxuu awoodaa waxaan aad qarqarsanaysa inuu dadka bannaanka usoo dhigo, uu ku fadeexeeyu awoodaa. Ilaahay sitrigiisaad ku jirtaa. Marka Ilaahay sitrigiisan uu kugu asturay ha burburin, oo mar walba waxaa ogaataa Ilaahay hadduusan asturka Ilaahay ahayn, maanta laysma hor fadhiyeenba. Oo ruux walba xumaantuu sameeya maanta haddii hor wejigiisa lagu qori lahaa ama dadka loo wada sheegi lahaa, yaa is hor istaagi lahaa? Waa cidna. Marka inaa mar walba muraaqabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadha muslimadda ay ilaaliso oo ay noqoto gabadh Ilaahay ku xidhan. Waxaa ka mid ah tilmaamaha gabadha mu'minadda ay leedahay inay tahay gabadh weynaysa shacaa'irta Islaamka. Islaamka shacaa'ir buu leeyahay. Shacaa'irta Islaamka maxaa ka mid ah? Dee xijaabkii hadda aan sheegaynaa ka mid ah. Inaa intanoo gabadh oo meesha fadhida oo maanta wada xijaaban la arko, de waa wax muslimka uu ku farxo, soo ma ah? Shacaa'irta Islaamka meelaha qaar kama jirto, waddamada qaar la heli maayo gabdho sidan u wada xijaaban oo haddana wanaag iyo waane inay dhegaystaan soo raadsadeen. Marka gabadha muslimadda shacaa'irta Islaamka, ama asturka ha ahaato, xishoodka ha ahaato, wanaaggii ha ahaado, yacni wax walba oo waxyaabaheeda muuqmuuqda ah ayay aada u ilaalisaa gabadha muslimadda ah. Gabadha muslimadda ah tilmaamaha ay leedahay waxaa ka mid ah waa gabadh aayaadka Ilaahay. Waxaan haddii lagu yidhahdo Ilaahay baa saa yidhi, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa sidaa yidhi, waa inaad halkaa ku istaagi karta weeye. Haddaad aragto ruux war aakharaa jire waxaan iska daala oo asagiina la aakharada ha la gaadho, waxaa halkaa arkaysaa qofkaas qalbigiisa waxbaa ka khaldan. Marka gabadha mu'minadda ah waa gabadha aayaadka Ilaahay markay akhriso, ya oo axaadiista loo sheego oo wax khalada markay ku jirta la yidhahdo na Ilaahay ka cabso, gabadha istaagta weeye oo dib u noqota. Dadka qaar waxay ku leeyihiin waa aakharada igu cabsiinin, ya aakharada igu cabsiinin baa lagu leeyahay. Aakharada de wax la isku cabsiini wayba noqoniyo. Aakhara waa meel camal aan la samaynayn, wixii aad hore usoo samaysatay mooyeene wax cusub markaa ma bilaabanaysid. Mu'minadda ah tilmaamaheeda waxaa ka mid ah waa gabadh ku dayata gabdhihii wan wanaagsanaa, saxaabiyaadkii, taabiciyaadkii, gabdhihii salafka, oo tilmaamahooda raacda, dib u akhrida oo noqoto gabadh meel ay wax ku dayata raadisa. Waxaa ka mid ah gabadha mu'minadda tilmaamaheeda waa inay tahay gabadh lagu daydo oo ummad tusaale u ah. Waxaa laga yaabaa dadkana inay tusaale ugu yihiin xumaan, dadna ay tusaale ugu yihiin wanaag iyo fiicnaan. Marka dee labadaa qof isku meel ma iman karaan, soo ma ah? Isku meel ma istaagi. Noqoto gabadh tusaale ugu noqota wanaagga, oo haddii khayr la yidhaahdo, haddii hadalka wanaagsan la yidhaahdo, haddii sadaqa la yidhaahdo, haddii diintii ku dhaqankeedii waxeedii oo idil, gabadh noqoto qudwa. Waxaa isku daydaa ruux walba guriguu ka soo toosay, guriga aa ka soo toostay ama hooyaa tahay ama adigaa hooye lagu yahay. Adiga markaad hooyo tahay, carruur baa gurigaa kula nool oo dad baa gurigaa jooga, qudwaad u tahay, hoggaan baad u tahay. De waa inaad noqoto gabadh tilmaamihii gabadh mu'minadda ee saalixadda ahaa lagu yaqaanay gabadh lahaata waa inaad noqotaa, si aad u badbaadiso ubadkaas kugu hoos noolee hadhow adiga tilmaamahaaga qaadan doona. Gabadhi waa hooyadeed, soo lama dhihi jirin qof. Marka adiga waa inaad ogaataa ilmahaagan hadhow ruux walbo annaga naga mid ah wuxuu doonayaa ilmihiisa inuu wanaagsanaado, ilmihiisa inuu diinta barto, gabadhiisa inay noqoto gabadh caalimad ah oo diinta Islaamka baratay. Ya waa inaa adiga bilowdaa marka hore, ilaan caqliga bini aadanka maskaxdiisa qaybna aragtiday wax ku qaataan, qaybna maqalkay wax ku qaataan. Waxaad subax walba arkayso iyo wixii laguu sheegaya, inta badan waxaad subax walba arkaysa ayay maskaxda aada u qaban ogta. Hadday gabadha marka subax walba kaa arkaysa in hooyo mu'minad ah oo tilmaamihii dadka wan wanaagsanaa lagu hayo inaad tahay, haddii subax walba ku arkayso, dee marka dambe gabadhiina dhaqankaaga bay sheegi jirta, way kaa dhaxlaysaa.
Wanaaggii bay hadhow u sheegaysaa. Adigii hadhow waxay kuu noqonaysaa sadaqa jaariya, ma garanaysaa, oo waladun saalixun yadcuu lahu bay halkaas soo gelaysaa. Marka inaad noqoto qudwa oo aad noqoto gabadh lagu dayan karo, markii lagugu dayanayana waa inaa wanaaggii oo dhan lagaaga daydaa. Haddii gurigaaga markaad joogto adiga hooyada ah aad waxyaabihii aad iska fiirsanayso, TV-gii, salaadii oo la taagan yahay, aad TikTok isaga jirto, gabadhaadi markay saa kuu aragto, dee ayadana hadhowta maxaad ka sugaysaa? Adiga waa fiirsanaysaaye, ayada kuwa soo duubaya noqon doontaa, way kaasii tallaabo dheereynaysaa. Marka markii salaada la gaaro, haddaad rabto ilmahaaga inay salaada xilligooda tukadaan, adiga waa inaad kacdaa oo wax walba intaad dhigta aad tidhaahdaa. Adiga haddaad kacdo ood soo weysastood salaada gasho, maalin dambe ilmahaaga kac dhihi maysid. Markay ku arkaan inaad kacayso, way kaa daba kacayaan. Laakiin hooyadii oo fiirsanaysa taleefonkii oo sanayo ilmahan qalbigiisa, ilmaha markuu yaryaryahay qalbigiisa waa muraayo, waa nadiif weeyaan, wax badan ma qabanin. Mahma aad waxaan adiga ku egdhegaysato, qalbigii buu qabanayaa. Ugu noqotay maxay kaaga dayanayaan ilmahaas? Waxay kaaga dayanayaan wax aan wanaagsanayn, de heesahaas inay dhegaystaan hadhowta la yaab noqon. Laakiin haddaan guriga waxaa laga ogolayn oo hooyada aysan waxaa dhegaysanin, ilmaha xitaa hadduu reer kale u tago, waxaa markii la dhegaysanayo wuxuu leeyahay ah waxaas ma fiicno, maxaa yeelay hooyaday ma samayso sidaas. Marka gabadha waa inay noqoto gabadh qudwo ah, yacni bulshada guriguu ka bilowdaa, guriguu ku dhammaadaa. Marka guriguu ka bilowdaa, hooyaduu ka bilowdaa, hooyaduuna ku dhammaadaa. Waxyaabaha marka tilmaamaha ay naga khaldeen qoladan reer galbeedka waxaa ka mid ah gabdhihii ha soconina, fadhiya guriga. Marka guriga fadhiya markii lagu leeyahay, yacni waxba ha qabanin lagama wado, laakiin waxaa laga wadaa waxaa tahay gabadh boqorad ah. Boqor markuu meel boqor ka yahay, asagaa loo adeegaya, asaga ma adeegto. Adiga dad baa lagu howlgeliyey, dad baa mas-uuliyaadka la wada saaray, dad baa shaqada loo wada dhiibay. Dadkaa shaqada loo wada dhiibay aday kuu wada heegan yihiin. Nin baa mas-uuliyad la saaray, subax waa beri wuu ka lahaa, aduu kuu ka lahaa. Adiga waa inaad boqorad noqotaa. Marka boqor magaalada wareegaya haddaad aragto, adna wareeg ha dhowto. Laakiin qof madax ah oo keligiis maxay ahayd qasrigaa lagu ilaaliyaa, maxaad u baahan tahaa la dhahaa. Gabadha mu'minadda waa gabadh boqorad ah weeye. Marka waa in lagu adeegaa, mas-uuliyaad laguma saarin. Waxaa la yidhi taklifadii baa laydinka dulqaadayoo nimankiibaa wax walba afdaliyada nimankii baa la siiyey. Ya xil haddii lagaa qaado, wanaag baa lagu sameeyey, afdaliye ma ah. Marka inaa waxaas aan lagu kadsoominoo aada ogaato sharaf iyo karaamo iyo ciza iyo sarrayn xagee ku jirtaa, waa gabadha mu'minadda ah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa diinta ku dhaqankeedana uu fududeeyo, acmaashana uu ka aqbalo. Annagana Ilaah ha naga dhiga gabdho tusaale u noqda jiilka ka dambeeya, qolay tusaale u noqotaa. Marka Ilaah ha naga dhigo kuwii dadka naga dambeeya tusaalaha u noqon lahaa. Hada wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Way mahadsan tahay Ustaada Fahiima oo runtii kelmad gabadha muslimadda ah iyo Ilaahay sharaftu siiyey. Intaa kadib muxaadaradeeni labaad baa u gudbaynaa. Waxaan soo dhaweynayaa Professor Caisha, barnaamij aada u qiimo badan, kelmad aada u qiimo badan nagala hadli doonta insha Allah. Faltafadalii mashkuuratan ma'juura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، الله وبركاته. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaa mahadlay dadkii soo diyaariyey mu'tamarkan aada qiimaha u ole. Ilaahay ha ka ajirsiiyo, annagana Allah naga ajirsiiyo kuwii wacdiga meeshan laga akrinaayo ama tusaalooyinka laga bixinaayo kuwa kuwaana qaata ku camal falana Allah naga dhigo yowmalqiyaama subxaana wa tacaala miisaankeenna Allah noo saaro. Intaas ka bacdi, Maanta mowduucayga waxa waaye sidee u barbaarinaa carruurta. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar is yidhaahdaan see la iigala hadlaayaa, anigu waa aqaanaa sidaan ilmahayga u korsan lahaa. Runtii zamankii hore hooyooyinka waxyaabo badan ayay nooga fiicnaayeen. Ilaahay ayagana Allah ka ajirsiiyo, annaga ku dayda Allah naga dhigo, lianna waqtiga aan loonnahay oo hadda la joogo fitankiisaa iska badan. Kolley hooyo walbaba ama waalid walba, aabbi iyo hooyo, wuxuu rabaa inuu helo ilmo aada u edeb badan, aada u ixtiraam badan, naftiisa ixtiraama, dadka kale ixtiraama. Markaan leeyahay naftiisa ixtiraama, waxaan ka wadaa ilmo badan oo dadka ixtiraamaan ayaa jira, laakiin naftooda bahdalo iyo balaayo ay ku dhacday. Ilaahay ka badbaadiyo. Inuu iskuulka ku noqdo successful oo aada macnaa ugu fiicnaado dugsiga, sidoo kaleenta mid Qur'aanka si fiican u xifdiya. Hooyadu marka waxay cunugeeda in uu maqaam gaar ah uu gaaro si uu ilmihii kale uga duwanaado oo ilmaha kale macnaa ay ku faanto cunugaas haddii Ilaahay. Marka Rabbi khayr Allah idin siiyo. Haddii aan rabno markaan leeyahay owlaad, waxaan dhisaynaa jiilkii cusbaay ee soo socday. Waxaa la dhisayaa waxay tahay oo guri walba inuu ka soo baxo kii lagu manfacsanahay, ama dhakhtar ha ahaado, ama injineer ha ahaado, ama caalim diineed ha ahaado, ama mid hayto cadaaladda ka shaqeeya ha ahaado, ama mid mujtamaci ha u shaqeeya ha ahaado, ama waxaan sugaynaa inaan soo saarno berri ilmo maxay hayto businesskooda xalaal uu yahay inaan soo saarno. Waxaasoo dhanna waxaa ka horeeya horta annagu ma nahay waalid fiican? Seese ku noqon karnaa waalid fiican saan u soo saarno carruurta aan tamaninayno? Hooyo walba guursado, marxaladda labaad uu ku fakara waxay tahay carruur dhal. Iska dhal maaha, mana sahlana inaan helno carruurta aan tamaninayno. Haddii aan rabno inaan tamanino carruurta aan tamaninayno inaan helno, horta waa inaan annaga isku noqonaa, hooyadii iyo aabbihii inay isku noqdaan. Hooyo fiican ma ahay? Good role model adiga noqo, ilmahaaga u noqo role model u noqo. Maxay ka wadaan? Waa qudwa xasana u noqo adigii, qudwa xasana ilmihii u noqo. Kow, naftaadii ka fikir haddaa hooyo tahay, haddaa aabbo tahay, oo adigii iyo xaaskaagii ha ku hor hadlina carruurta, ha ku hor gurigii ha yeesho nidaam, ha ahaado organizing, ha la kala dambeeyo, hana la is aamino, hana la is aamino, hana la isku kalsoonaado. Ha ka fikiraan in Ilaahay hayo, lianna guri mar walbaba eray iyo qaylo ku dhisan oo maalin walba wadaadkii iyo wadaaddii ishiifaayaan, awlaaddooda maxay noqonaysaa? Gurigaada waalid haddaad tahay oo aad dumar iyo ragba ka ilaali shaydaanka. See uga ilaali karaa shaydaanka? Yaa bintii u noqo shaydaanka guriga ka ilaaliso adoo kow dahaaradaadii ka dadaala, lianna markaad dahaaradii ku dadaasho, Qur'aankii akhrista, Suuratulbaqara gurigii lagu akhriyo subax, ha u soo hooyin ama gurigaada ha ka dhigin weelkii shaydaanku ku adeegan lahaa. Salaadaadii, soonkii, akhlaaqdaadii ha ahaato. Walaashay gabadha yareedoo hadda gabadhayda ahayd waxay ka hadashay, waxay ahayd gabar mu'minada. Marka adigu isku dabaq macnaa muxaadaradii gabadhii ay tiri oo noqo tii shaydaanka erida ee tii shaydaanka uu gaashaan ka dhigto hakan ha noqonin. Sideedaba noloshaanu waa safar. Life is journey. Noloshu ma ahan destination. Life is not destination.
Ama meel lagu macnaa lagu hakado ma aha, meel joogtaa ma aha, waa safar. Safarkaagana u saad qaado. Caruuraad korinaysaa, hooyaa tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcada uu bixiyana waa caruurta. Waad aragteen takhaatiirtii aad la taagan yahay oo la leeyahay Ilaahu owlaadna sii, Ilaahayow maxay tahay raximkayga hagaaji. Waxaad arkaysaa kuwaan ay owlaad lahayn owlaaday baryaayaan, mashaayiqay u tagaayaan, meel walba Ilaahay adigii Allah nimcadii ku siiyey xifdi. Marka kunzi min kunuuz Allah aad haysataa, xifdi, tarbiyadeediyaa lagaa rabaa. Seen ku tarbiyayn karaa marka ilmihii? Maxaase saad ka dhigan karaa? Kow, waa inay aniga is-sharaxaa. Haddaan hooyo ahay, waa inay anigii is ogaadaa, aabbihii sidoo kaleente, gurigii mas-uuliyaddiisii in laga soo baxo. Tan labaad waxay tahay carruurtii dhib badan ayaa lagala kulmaa, lianna bii'ada aan ku noolnahay waa bii'ada aad u adag, waa hee bii'o aad u adag. Dardaarmayaa oo ah qodobka ugu weyn oo loo baahan yahay in ay ka feejignaato, in ay socoto. Socodka iska ilaali, waayo Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja jaahiliya." Gurigaada ku nagow, musmaar intaa qaata salka ku dheji. Markaan taas leeyahay waxay tahay waxaad noqon kartaa hooyo feejigan, gurigii wixii ka socdaa ogaan kartaa. Teeda kalene bahalkan la leeyahay teleefoonkana iska ha fiirsan ama ha dhegaysan kuma lihi, waqti ha yeesho. Carruurtaada time gurigii ha lahaado, macnaa jadwal ha lahaado, habeenkii iyo maalintii ha kala duwanaadaan, habeenkii iyo maalintii ha kala duwanaadaan, oo nidaam u soo deji. Ama booyaasa ha kuu joogto, ama maxay ahayto ii sheeg, Maama Mary ha kuu joogto, ama kaligaa ahaw. Adigii horta kow gurigii jadwal u suubi. Noqona qof raxiim ah. Raxiima iyo qof dabacsan waa kala duwan yihiin. Hooyo dabacsan raxiim ma ahan. Qof raxiim ahoo khaladkii ilmihii ka sixi kara, khaladkii ilmihii ka sixi kara oo ku adkaysa maya, wixii oo haa la dhaho haa, waxa khalada khalad, wixii saxa saxa. Sideedana caruurta laguma barbaariyo dil. Dilku waa ka mamnuuc. Ilmihii la hadal, talk to them, dhegayso cunugii, dhegayso. Maxaa ilmaha ka dhiga inuu madax adkaado, inuu edeb darnaado, maxay mucawaq noqdo oo macnaa maskaxdiisa dhanba aysan hadal gelaynin, inuu alaabta jijibiyo, inuu walaalihiis dilo, inuu asagii wareego, inuu gurigii ka cararo, inuu naftiisa naco? Maxaa keenaya? Jirta ayaa keenaysa. Inuu iskuulka naco, iskoolka wixii sabab ka jirta ayaa keenaysa. Dugsiga inuu naco, sabab ayaa jirta. La fariiso, lahe fariiso, saa ku xallin laheedna fiiri. Ilmaha markaad qalad ku aragto, qaladkooda ha ku label garaynin oo ha dhihin macnaa shaydaanaa tahay, keeraa tahay. Waa ilmo, ilmuhu wax walba isku dayaan siday attentionkaada u helaan, lianna adigii ayaa ka maqan oo socoto. Marka seen ku xallin karna akhlaaqdiisii dhinac walbaba dimaarka uga dhacay? Waxaan ku xallin karnaa waxay tahay, kow, horta Ilaahay isu dhib, duca badanna la imow. Qofkii Ilaahay isu dhiibo oo ducaysta, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu hagaajinaya, ilaa inuu kugu imtixaanaya sidii Nebi Nuux ma ahane. Waayo waxaan rabnaa inay carruurteenoo dhan noqoto yidhi kaalaba ibiray adiga mudeec inuu noqdo oo warka kaa diidin. Kow, marka Ilaahay u bari ilmahaas. Tan labaad, cunugii markaad wax ku aragtid khalada, la fariiso. Markaad la fariisinaysidna, levelka aad kula hadlayso yuusan ka sarraynin levelkiisa. Hadduu macnaa aad adiga ka dheer tahay, u hooyo maxaa kugu dhacay, oo meel gooniya la tag. Ilmaha ha fadeexaynin. Annaga waxa waa ilmihii embarrassment aan ku samaynaa.
Heblo maanta wuxuu sameeyey ma aragta? Habar yar hebloy, balkaale ila arag, oday hebelow kaale. Aad iyo madax adayg dilkana kumaba sii jiraba, wataan ka hadalnay. La fadhiiso, la hadal sidii qof weyn ula hadal. War saan iyo saan iyo saan ayaa khalad ah, waxaana waa khalad. Adigana waa ku jeclahay, aniga maaha inaan adiga ku necbahay, laakiin acmaashaada ama ficilka kaa dhacaaya ayaa xuno saas oo naxariistus inuu isbedelaha ilmihii ay u badan tahay biraxmat illah, raxmadda Ilaahay bagangal. Ilmaha annagaa dayacnay. Waxaan ka fikirnaa mostly Soomaali haddaan nahay badankeenna, see calooshooda u buuxinaa. Frinjeerkii waa buuxaa, cunto fiicanaa la karinaaya kana ilmihiisa nidaam ma laha, nidaam hurdo ma laha, nidaam cunto ma laha, nidaam daraaso ma laha. Waxaa u qabanaysaa tutor, waxaad kula bilamaysaa, waxaad leedahay, war ciyoolha iga seexday, homework adiga u samee. Taas waa qalad. Ilmihii responsibility saar, wakti u samee, wakti samee oo gurigii uu leeyahay meeting laga wada hadlo wixii arrin ah, ama maalin ha ahaato ama isbuuci mar ha ahaato ama maalintii hal sac ha ahaato, in la wada fadhiisto oo waayo waxaad rabtaa inaad soo saarto jiil berri aad ku faanto Ilaahay hortiisa markaad tagto, adduunyadana aad ku faanto oo qiimo yeesha oo mujtamacan bedela. Hal cunug hadduu hagaago, inta kalena ay ku dabadayadaan, faa'iiday kuu tahay adiga. Ilmahana ha kala xigsanin carruurtaada. Kanaa soo ooynaaya, kan kalaa ooynaaya, ilmihii isku darajo ma ahan. Midaa caqli badan, midaa Ilaahay firfircooni gaar a siiyey, midba Ilaahay waxbuu ku manaystay. Mid walbaba wuxuu ku fiican yahaa fiiri ee adigii marka dhiiri geli. Ee laakiin haddaa maanta oo dhan damiin yahow hayso, kii kalena cadaawo u qaadayaa, gurigana fidno ka dhammaan mayso. Isu dheeli tir. Qaadi maxkamad jooga ma ahidi, askari ma ahid, ma garatay? Ha xukumin ee adiga noqo xaliim, u bayaani wixii u kala dhigdhig, ma garatay? Markaa ilmaha la hadlaysane, macnaa feelingkooda ama dareenkooda fiiri. Waxaad arkaysaa ilmo ku dhahay, hooyaday waa inacab tahay, animiibay idhalinaaba u malaynaya, maxaa dhacay? Maba i rabtaba. La fadhiiso. Waayo, maxaa sababay taas? Annagaa sababnay. Ilmihii marka yuusan dareemin inaad macnaa hooyaba aadan u ahayn. Qaarkood macnaa mararka qaarkood waxay noqdaan inay ayaga isdilaan dhibka iyo cariiriga ay guriga ku qabaan awgood. Nadaafadda ku dadaal ilmihii, caloosha kaliya ha u buuxinin. Macnaa hooyooyinkeenii hore waxay u sheegi jireen sheekooyin. Hadda hooyo intay ilmaheeda u fadhiisato sheeko u sheegto, war adigu cilmi badan soo bara kuma dhahayo. Faataxa haddaad taqaano, qulwalla iyo qulcudu barbinaas, gurigaada waad xakumi kartaa, waana u dadaali kartaa. Aroorta hore salaadii la kac, ha garaacin oo macna markaad kicinaysid, liibaanta aakhira aan helno, jannaan helaynaa, shaydaankaan la dirinaynaa, kaca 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 dheh, soo fadhiisi, salaaddii ha kula dukadaan. Macnaha qur'aan fajriga aad shan qul wala akhri ku dheh cunug walbaba, adigana la akhrisa. Haddaadan adigu qur'aanka aqoonin, ayaga intay yaqaanaan akhriya ku dheh. Saa dugsiyaad geysaa. Hooyada Soomaaliya say iyada nafteeda ugu dadaasho ilmaha uguma, say ilmaha ugu dadaasho nafteeda qur'aanka uguma dadaashee, intuu yaqaana akhri dheh, hooya inaan ku dhegaystaan rabaa ku dheh. Ilmahaada yousan fahmin, yousan ogaanin inaad gurigii mushkilada manaa gurigaada ka jirta yuusan ogaanin, oo noqo xakiimad wixii kala qarisa. Hooyo fiican ayadaa hoggaan fiican fiican, dad isku kalsoon. Laakiin cunug kalsoonidii ka dhimatay, caloosha keliya aad u buuxisay, Oo ka fikiraya keliya see calooshaada ku buuxisaa, xalaal iyo xaaraanba aan kala jeclaanaynin, waxaad korinaysaa, ogow, monster yaraa korsanaysaa. Macnaa bahal yar ayaa gurigii kuu dhex jiro. Marka say taa u dhicin, ku dadaal oo noqo qof u hoggaansama, qof u hoggaansama in ay gurigaas ka soo saarto ka go'an tahay. Markaan leeyahay gurigaada fadhiga u badi, waxaan ka wadaa waktigii 100 u qaybi, 50 gurigaaga sii, 25 naftaada sii. Maxaa soo haray? 25 kale, 10, 10-na mujtamaca sii. Laakiin haddii maalin kasta garbasaarkii oo garabka kuu saaran yahay, hebla halkaan, heblaa tana, heb khayraan raadinaya, khayrka gurigaadu ka bilowdaa. Haddii cunugaagii ooynaayo, waa inaad maxaa muxuu la ooynaya aad ogaatid, ood caloosha kale oysid, dareemaysid inaad hooyo u tahay. Laakiin iga seexo oo sariirta aad ku tuurto, iga aamus cuntada aad ku siisid, aad iskuulka asagoo maxay ahayd u ducee oo ducooyinka bar, haba kuu yaraa, af Soomaali xataa ku ducee baabuurka markaad la koraysid, markaad maxay ahayd markii la soo galaayo, Ilaahow ii badbaadi, af Soomaali xataa ku dheh haddaadan aqoonin ducooyinka. Ilaahow ii badbaadi, Ilaahay luqo kasta waa yaqaanaaye. Waxaa kaloo lagaa rabaa, khayr hesho, in aad u tarbiyaysid owlaaddaas ka'annamaa inay yihiin jawharad ilaa ammaano Alla kuu dhiibay oo jawharad gaar ah aad u aragtid. Laakiin ilmihii markaad culays u aragtid ood adigii fatigue aad tahay oo nafsadaadii ay dayacan tahay, maxaad samaynaysaa marka? Maxaadna dad u tari kartaa? Kow, horta take care yourself, nafsadaada horta, oo waktigaaga adiga wakti ugu yaraan jiifkaagii ha fiicnaado oo iska dhaaf dhafarka. Hooyooyin badan wax dila waxay tahay way dhafraysaa. Markay dhafarta marka maxay ilmi u tari kartaa? Waxay u tari kartaa ma ilmihii quraac waxaa siinayso naagta booyaasada, qado waxaa siinayso naagta booyaasada. Qaarkood waxaaba laga yaabaaba inay wax lagugu karaysa. Ogow, gurigii adigaa leh. Haddaad tahay hooyo shaqaysa, aniha shaqayni kuma dhahay. Haddaa bacmushtari tahay, laakiin time sii kow gurigaada, asaa waajibkii ka bilowdaay. Waxaad u ordaysid oo shaqada u gelaysid oo maxay tahay businesska u gelaysid waxay tahay waa owlaaddaas. Owlaadda Alla ku siiye waa jawharade, jawharadii ilaali, gabar yahay, jawharadaas ilaali adiga iyo wadaadkaagaba. Waxaan ku soo celinayaa, markii guriga buuq ka dhaco, adiga iyo wadaadka ilmaha hortooda ha ku hadlina. Ballan kala qaada oo waxaad ku tidhaahdaa, walaalow, marka xoogaa soo xanaaqa, qol gooni aan galno, isku ciilbaxa, waxa rabtid isu sheega, laakiin ilmaha hortooda maya. Midda kaleento oon samayna waxay tahay, ilmihii waxaan ku horcaynaa waalidku. Aabbihii wuxuu leeyahay hooyadaasaanay ahayd, hooyadii waxay leedahay aabbahaasaan waay, kan waay, kan waay, kan waay. Kheyr ma lihid, reer kheyr raba kama dhalan, anaa balaayo guursaday. Muxuu ku galabsaday maskiinkan? Muxuu ku galabsaday Ilaahay ammaano kuugu dhiibay? Dhagahiisa qashin ha ka buuxinin, waayo berri waxaa rabtaa inuu adigu ku anfaco, ummaddii anfaco. Ma garatay? Ee cunugaad cuqdo ka buuxisay ee asaga dhan cuqdaysan, berri cuqdadii la kacayaa, ummaddii ku laynayaa. Marka Ilaahay ka cabso. Waagii hore hooyada ereyga badan leh markay carruurtooda naaga badan uu guursan jiray, markii la raraayo reerka, islaanta la ogyahay inay macnaa oo odaga markuu dhinto ama haba ha noolaado hadduu doonee, inay macnaa meeshii ay ka guur jidkii lasoo maraaya ay leedahay meeshaa saas buu ahaa, aabbahaa saa waagaas buu yaala, heeb iga daba keenay aniga gaal. Islaantaas waxaa la yidhi ratiga u dambeeyaa la saaraa si ay wiilasha dhegahooda qashin ugu shubin. Marka hadda anagu rarkeennu wuxuu yahay TikTok iyo balaayo qashinaa lahaayaha, ka ilaali oo waxaan ka ilaasho. Gurigaada nidaam ha yeesho. Habeenkii markii la seexanaayo, ugu yaraan ilmahaaga waxaad arkaysaa buildingada qaarkood hadda aan Nairobi ku arka waxay tahay ilmaha socdo Ee maxay hayto aan kontaroolka lahayn oo habeenkii aan laga seexan karin waa ilmaha Soomaaliyeed. Runtaan idiin sheegayaay. Marka maxaa loo baahan yahay? Inaad ilmi cunugaaga 2 saac kadib yuusan sariirta ka maqnaanin. Nadaafadiisa, cuntadiisa ku ogow, adkaartiisa ha akhristo, duruustiisa ha ka shaqeeyo, sariirtiisa ha ku jiro. Ummadduna ha kaa badbaado dariska ahayd, asagana naftiisa ha soo noqoto oo waxaa helo. Adigina is ilaaliyo, ciyoon seexa naftirkaagii, is ilaali, wax fiican cun, caqligaaga dhis oo maxay jirkaaga dhiso, cunto maxay hayto baalansiya cun, ilmihiina cunto baalansiya, caqligaaga dhiso, maxay hayto cilmi ku dhis, ruuxdaada dhiso, cibaadada Ilaahay ku dhis. Midna ogaada, laa tanhaa can khulqin ta'tii minhu, wax xumaan ah ha reebin adoo naftaada aadan ka reebin. Ilmihii waa ku fiirsanayaan, waataan ku dhahay ku bilaabay, ma garat? Aayadda Ilaahay maxay dhahaysaa? Limaa taquuluuna maa laa tafcaluun. Marka wax alla waxaad ilmahaas u sheegaysid ficilka adiga ha lagaa helo. Wabillaahi towfiiq. Mowduuca aada u weyn yahay, in sha Allahu tacaala asagoo barballaaranaan ka hadli doonaa haddaan reer Nairobi isla joogno. Khayrna Allah idin siiyo. Macnaa haddaan meel idinkaga dhacay iska kay cafiya. 70kii jirta inaa hooyo fiican noqotiin oon soo saarno jiil diinteenna iyo dalkeenna iyo dadkeennaba wax u tare eh. Ilaahayna hana waafajiyo, Ilaahayna awlaadda hana. Raxmatullaahi wabarakaatu. Raalli ahaada, waqtigaa idinka qaatay. Intaan ku daray, ninkaa iga qaado, ninkaa iga qaado, ninkaa qaado, wiilkaa qaado, umalaynaa isku dhahay. Haa, anigu waa dadka sii tagayaan.
Intee marka?
Ya ma waa soo qaaday, raacan socdaan waayeelnimadaa ilaaliya.
Abuu kaas oo yarka mayga.
Qofka wax jeedinaya may geeska, geeska, geeska. Kana ugu xir habarfaadmayaan.
Asalaamu calaykum. Waan ka sii tagay qaraab. Baaraka Allah fiikum. Waa wada hadlaynaa. Haa, waa baxay insha Allah, insha Allah. Wadaad xanuunsanaa meel ii jiito. Asalaamu calaykum.
Professor Caisha, Allaha barakeeyo. Barnaamij aada u qiimo badan oo u baahnayn bay nagala hadashay. Miisaankeeda xasanaadka Allah u saaro. Haddana waxaan kusii soconaa dhexdii barnaamijka. Waxaan kusoo dhaweynayaa Maryam, Ustaada Maryam Maxamed Ismaaciil, waana barnaamij mashkuuratan ma'juura.
بسم الله، الحمد لله، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku salaamayaa gabdhaha walaalaha ee horteeda jooga iyo kuwa imaqlaya fiirinayaba salaamta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda asalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh isugu kaaya keenay meel qurux badan oo Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala, sida rasuulkeenu uu yihi calayhi asalaatu wasalaam: min buyuuti illaahi ilaa nazalat calayhim asakiina wagashyathum alraxma wadakara Allahu fima cindahum. Ma ijtamaca, yani ma kulmaan, min beytin, beyt oo guri Ilaahay ah oo min buyuuti illahi, Ilahay guryihiisa ka mid ah, yatluuna, iyagoo akhrinaya, kitaab Allahi, Alle kitaabkiisa, siinaya Ilaahay kitaabkiisa, ilaa hadday jirto Nasalat calayhim asakiina, xasilooni ayaa ku soo degta. Waghashiyathum alraxma, naxariis ayaa daboosha. Waxafadathum almalaa'ika, malaa'igta ayaa garbaha u raaricisa oo isku hareeraysa. Wadakara allaahu fiima cindahum, qof walba oo agtooda fadhiyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarka ay helayaan mid lamida ayuu siiyaa oo Ilaahay wuu xusaa subxaanahu wa tacaala. Waa qowmun laa yashqaa jaliisuhum, waa dad sharaf leh, dadka hortayda ka muuqda oo dadka dhegaysanaya iyo midka ag fadhiya iyo midka u khidmaynayaba Ilaahay agtiisa ay ka xusan yihiin. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaan ku kulanay waa meel qurux badane, Ilaahay meel ka qurux badan hanagu kulmiyo. Sida aad saamihiinna khayrka u soo qaadeen, walaalihiin u soo ajiibteen, gabdhaha ducaadda oo barakaysan aad u soo ajiibteen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adinkana dembiyadiinna ha dhaafo. Gabdhaha ducaadda oo hortiina lasha horteena jooga oo khayrka duubayana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannatulfirdowsi alaclaa ha nagu wada sooro annagoo dhan. Intaa kadib, walaalayaal, kelmaddaydu waxaa weeye utruk atharan qabla alraxiil, yacnii raad ka tag inta aadan adduunyadan ka tegin, raad ka tag inta aadan adduunyadan ka tegin. Sida aad og tihiin, Allah subxaanahu wa tacaala markuu adduunyadaana keenayey, ujeeddada uu noo keenayey waxay ahayd inaan adduunyadaanna aan yacnii ku cayshno, Ilaahayna cibaadadiisa xaqiijino, sidii uu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: wamaa yacbuduun maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun ina Allaha huwa arasaaqu du lquwati almatiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu adduunyada noo keensaday inaan noqonno addoommo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jecel yahay cibaadadiisa iyo nawaahidiisa, wuxuu yacni amrana amro faro fartooma, wixii uuna amrana inaan ka soo baxno ayuu adduunka noo keenay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: kama doonayo inay irsaaqaan addoommada anigoo aan abuuray, kuma kalifin inay aniga wax isiiyaan iyo inay aniga irsaaqaan iyo inay aniga maaragtay irsaaqad ii raadiyaan, bal iska oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaaba sifadaas qaatay. Annaga maxaana laka rabaa marka? Annaga cimrigeennu waa gaaban yahay, cimrigeennu wuu gaaban yahay. Waa salaatu wassalaam cumriga ummaddayda buu yidhi waa inta 60 ilaa 70 u dhaxaysa, qof gaara yani dhaafana wuu yar yahay. Marka maadaama cimrigeenni uu tirsan yahay oo maalmo kooban ay tahay, maxaana loo kaga baahan yahay haddaan nahay gabdho muslimaad ah ama wiilal muslimaad ah? Waxaana loo kaga baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala inaan cimrigeenni, maadaama uu yahay maalmo tirsan iyo waxa weye bilo tirsan iyo saacado tirsan iyo waxa weye wax yaroo la tiriye ay tahay oo qof walbaba ay ka soo dulwareegayso, nin walba naftiisa intuu meel cidlaa la fadhiisto inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yacni dhaho: bal cimrigaygu waa intan yare, maxaan geysan karaa Alle hortii subxaanahu wa tacaala? Nebiganu suu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi yacni qof cududaar buu Ilaahay siiyey, cududaar ayuu Alle siiyey subxaanahu wa tacaala qofkii cimrigiisa 60 la gaarsiiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asxaan badan buu kuu sameeyey, khayr badan buuna kula maagay, laakiin maxaa la rabaa? Adiga inaad ka faa'iidaysatid oo aad raad ka tagtid. Runtii cimriga bini'aadanku waa wax dhammaanaya, ma ahan wax maaragtay sii jiraya. Laakiin waxa aan dhammaanayn maxay tahay? Waa raadka aad ka tagtay. Raadka aad ka tagtay ma dhammaanayo. Adduunyadan waxaa la rabaa, aakhiro waxaa la rabaa in wax kaaga horreeyaan, adduunyada inaad raad uga tagtid lama rabo. Inaad inta adduunyada isaga soo biirtid aad isaga tagtid lama rabo. Adduunyadii raad bay kaaga baahan tahay. Waxaa la rabaa markii cimrigaagu dhammaado oo cimrigaagu raadkaagu uu cimrigaaga ka sii bato, sida culummadeennii kitaabadan iyo fiqigan iyo axaadiistan iyo nooc walba noo soo alifay maanta way tageen, mana joogaan, wayna nool yihiin, wayna nool yihiin. Inay nool yihiin waxaad ku ogaanaysaa qof walba waa u ducaynaya, waa u ducaynaya. Qolo waxa weeye qof yacni qof walba waa loogu yani waa loogu ducaynayaa. Nebi Ibraahimna calayhi salaatu wasalaam waatuu dhahay: wajcal lii lisaanan fi laakhiriin buu yidhi. Ilaahayow dadka dambe kalaam iigu yeel, yacni oo yacni la ii xusaa oo la ii duceeya. Calayhi asalaatu wasalaam anaga dhahayna way ku ducaysan, ambiyadu way ku ducaysan jireen. Marka waxaa la rabaa iyo raad yaa culummadeeni diintaana soo gaarsiisay oo intaana yani cimrigan aan ku wada jirno, aan ku wada cayshnay ee lagu wada faa'iiday ee maanta ma jira guri guryaha Soomaaliyeed ka mida ama mujtamaca muslimiinta ka mida ilaa cilmigii albaabaduu garaacay. Maanta wax jahli la isugu cududaaraya ma lahan, wax jahliya oo la isugu cududaaraya ma lahan.
Albaabadiibuu garaacay. Cilmi dhagood baa la wada qabaa, dadku culumay wada noqdeen. Marka maxaa la rabaa inaad ka fakertid? Maxaa kaa dambeeya, maxaase kaa horeeya? Maxaa kaa dambeeya, maxaase kaa horeeya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Suuratu Shura: kaana yuriidu xarha alaakhirati nazid lahu fii xarih, waman kaana yuriidu xarha, cafwan, man kaana yuriidu xarha dunya, man kaana yuriidu xarha alaakhirati nazid lahu fii xarih, waman kaana yuriidu xarha addunya nu'tihi minha wamaa lahu fi alaakhirati min nasiib. Ilaahay bal fiiri subxaana wa tacala naxariistiisa. Bal maanta waxaa lagaa rabaa qalbigaaga aayaddaas inaad u bandhigtid, annagoo dhanna u bandhigno. Adduunyo midkii doonayaa la yidhi waa la siin, waa la siini. Sida Ilaahay aayad kale uu ku yidhi, wuxuu ku yidhi Alla subxana suuratu Isaa ku yidhi: waman kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. Qofkii adduun doonaya waa la siini. Maxaa laga siini marka? Waxaa laga siini inta loogu talagalay. Kaaga badan mayso, kaagana yaraan mayso. Weliba qofkaan doonaan siinayna bi Alle subxaana wa tacaala. Adigu si kastood u raadiso, u dalabtid, wixii lagaaga qoray maahay, wax kale ka qaadi maysid. Haye, waman kaana yuriidu xarha alaakhirati nazid lahu fii xarhi baa liyi. Fiiriya, haddaad adduunyo dalabtid, adduunyo waa lagu siin baa lagu yidhi, laakiin aakhiro haddaad dalabtid, aakhiro iyo adduunba waa la isugu kaa daraya. Adduun iyo aakhiro waa la isugu kaa daraya. Ha ku aakhira seegin adduunyo yar oo qaliil ah oo ku dhaafaysa maalmo ah. Ha ku aakhira seegin naftayda iyo naftiinnoy, ha ku aakhira seegin wax yar oo qaliil ah oo sandareerta ah, ha ku aakhira seegin. Maadaama Alla kuu ballan qaaday haddaad aakhiro raadisid inuu ku siinayo adduun iyo aakhira la isugu kaa darayo, aakhiradaada xoogga saar, adduunkiina raad uga tag. Raadkaad ka tegaysid muxuu yahay marka? Raadka aad ka tegaysid waa inuu cilmi noqdaa. Cilmi waa inaad uga tagtay adduunka, cilmi. Man callama cilman buu rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Waxyaabaha sadaqata jaariya ah maxaa ka mid ah oo dadku ka tago? Dadka waa inaad cilmiga bartaa. Annagoo dhan cilmi Ilaahay wuuna baray, haddaana isyasaynin wax kastaan baranay, culummadii way noo hagar baxeen. Haddaanu dumar nahay, waxa weeye ciladaas waan uliyo. Qof walba wuxuu leeyahay anugu waxba ma aqaano. Walaashaye, Ilaahay yani waxyaabaha qofka bini'aadankaa baaqi u noqoni oo markuu galo u soconaya waxaa ka mid ah in qofku dadka cilmiga baro. Waa inaad dadka cilmiga bartid intaa awoodid. Yaa culummadu waxa weeye fadli bay leedahay, fadli bay leedahay culummadu. Oo qofka caalimka ah sida dayaxu xidigaha uga sarreeyo oo uga iftiin badan yahay ayuu u yahay. Dayaxa ifinayaa xidiguhu, laakiin iftiinkooda iyaga. Marka waa inaad noqotaa kalaqayf, sida roobkaoo kale waa inaad noqotaa haddaad tahay gabar muslimad ah. Naftayda ugu horraysa waa inaad wax anfici kartaa, waa inaad dadka wax anfici karta, dadka cilmiga waa inaad bartaa. Yaa laga taga waxaa ka mid ah cilmigaa ka mid ah, cilmigaa ka mid ah waxyaabaha laga tago. Waxaa jirta 7 arrimood oo rasuulku noo ballan qaaday sala Allahu calayhi wasalam. Qabrigiisa ayay ugu soconaysaa asagoo dhintay, kaanama asagoo nool buu la mid yahay. Waxaa ugu horeeya waa inuu qofku dadka cilmiga baro. Cilmigana mayo waladiina uutuu lcilmi darajaat buu Ilaahay subxana wa tacaala. Mu'miniinta ayagoo wada siman oy wada mu'miniin yihiin baa dadkii cilmiga lahaa Ilaahay darajaad buu Ilaahay siiyey, kor buu ka yeelay. Waa inaad ku fikirtaa marka inaad ku biirtid dadka ahlu cilmiga ah oo cilmiga barta oo dadka bara oo ku guulaysta inuu dadka shareeca. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuu tegey. Waxa naa'ibka ka noqonaya waa inaan noqonnaa naa'ibaatu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, inaan diin alayhi salaatu wasalaam, maadaama uusan soo noolaanayn, shareecadan ceello uma qodno, cidna uma maqna. Gabdhaan nahay, waa inaan wixii tabarteenna ah aan dacwadan ka jaariya kuu noqoni. Haddii maanta lagu soo aaso saaxiibadaa aad bartay, asaguna dad macalimadayda Allah u naxariisto, macallim Allah u naxariisto, culummada ducadaas, nimcadaasaad helaysaa, nimcadaas ayaad helaysaa. Adduunkii ka guuraye hadda guurta cimriga waxaa ka mid ah cilmigaas. Waxaa ku xiga ku sirtay unbaa yani ku jirta unbaa la sugay. Bicda cirka yani ku jirta ay socotaa la samaysto, in wax la samaysto, dadka u qaadno oon dadkeena wax u tarker. Haddana ku feker kuu socon lahaa. Haddaad hadda ku fekerin, maxaad gaartayba? War caawa haddaan dhinto maxaan gudbiyey? Muxuu isha mashaariiciyey? Waa inaad ku fekertaa, sax, inaad adiga maskaxaada ka fekertid. Marna sheekaa lagu maqan yahay, qiiroodo.
Dad waxaa jira, laakiin Ilaahay baa gaarsiiya. Ilaahay ugu dhawaataa sadaqa khaas taagan iyo dunuubta ku hortaagan. Waa inaad Allah, Ilaahayow, tilaa waxa iyo hortaagan Ilaahu dartaa iga qaad. Waa inaad ku tawasushaa, Ilaahay weydiistaa subxaana waddankiisa iyo tuuladiisa ku noqdo oo ehelkii harsado oo qaraabadii harsato oo xawayaankii harsado oo waxa jar kuu socdo weeye. Inta aadan markaad guurtid geeda talaali doonaa, goormaan ceelal qodi doonaa, goormaan maxay la yiri. Waa qof fiican, sadaqa jaariya ka hartay. Yacni masaajid dhisidiisa way fiican. Masaajid looma sheegayo Soomaaliyo, waxaa loogu sheegay man waratha musxafan, qofkii u qora cilmiga dadka gaarsiiya dadka mid ah kuu duceeyo, kaa naxo, sadaqa kuu bixiya, waa inaad geli kara weeye. Dadka bartaa cilmigaa raad buu kuu noqoni. Waa inaad timirta tallaasha iyo geedaha la harsado lagu intifaaco. Waa inaad ugu jecel yahay, axabu nnaasi ugu jecel yahay dadka. Iyo haddii maxay tahay sheegeen dhanka qabiilka loo yaaco anfacaa mise qof walba qofka u dhow faylaha anfacuhum linnaay waa dadka kow inaad kurba ka faydid, baxsatid xoogaaga markuu kuu yimaado. Waa inaad agoontaada, agoontu waa inay qoon leedahay, lama rabo kaa rabtaa agoonkii wuu, waa inaad qaybtaada ka baxsataa. Inaan iyo in aan bil dhex fadhiyo oon ku ictikaafo waxaa iga fiican buu yidhi inaan qof muslina. Qof walba wuxuu waa anaaniya iyo aniga tayda. Waa inaan yacni ku fekernaa, hadda niyootaa waa lagugu qabanay, mowtu qaflaa kugu qabanay adoon weli meeshii la raba gaarinin. Gabdhaha muslimaadkaana tuso.
Way aad bay u mahadsan tahay
Sii jeeda miya? Diyaar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamay gabdhaha qaaliga soo qalqaaliyey barnaamijkan, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Oo loo baarinimo falo aayaad iyo axaadiis ku soo aroortay qaar ka mid ah, culummada qaar maxay ka dhaheen. Midda kale waxaa waayey birul waalidayn yahay keliyata. Qodobka shanaadna waxaa waayey qaabkeen oo la mucaamilaya zawjka, la mucaamilaya zawjada waalidkeeda, hooyadii iyo aabbihii. Intaas ayaa waalidkii la xumeeyo. Haddii waalidkii la xumeeyo maxaa ciqaab iskale Ilaahay markaad tidhaahdo kulanka dadkii soo qalqaaliyay waa inaad subxaana wa tacaala wuu isfangaceel loo inaad waalidkaaga siiso ayaana waxaa waaye inaad u hooyo aniga ku hadlayo leed heblaa la haday jeclayd sababta ay adiga kugu hor kaa khaldan muslimadda ah nugul ayaad u yeeranaysaa ukhra. Ilaahay subxaana wa tacaala cid kale inaadan labada waalid luqana cinda ayaga kamid noqdo cunugaas ayuu ma artay siisay oodan adigana aad gey helaysid. Ilaahay waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyah. Hooya nagada qalbi kumi kara kacdo. Waxaa la doonayaa warka ma artay ay tahayna inaad si in yar ah warka in yar in yar ugu waday maanta adigaa lagaa raba. Wuxuu ku yidhi xamalatuhu umu xamligii waa dhibaato aqala meesha waa fi shahran 40 inta ka horeysana san doono dee waa kuwa ayago 40-ka ka hore shaqayso oo waalidka waalidayhi faqad asqat alwaalidayni waxaa la isku radiyallahu canhu fi ljanna.